Maqala inuu ilaalada jamhuurka xeradeeda ku xidhan yahay oo lagu hayo, waayo markii uu soo noqday ayaa waxaa lagu tiriyey qolada kooxda fanaaniinta ee ilaalada jamhuurka ayaa lagu daray.
Waay.
Kooxdaasuu ka mid ahaa, halkaasuuna imikada aan kula hadlayo ku xidhan yahay baa layidhi.
Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti maxay uga dan leeyihiin? Maxay ka qabtaa diinta Islaamku faafinta war aanad hubin xaqiiqdiisa? Inaan ka hordhicin qodobkaasi oo dhan, waraysiga caawa ee gaarka waxaa marti igu ah oo hortiina aan keenaya oo ila fadhiya Cawaale Aadan Daheeye, Cawaale Casri. Marka hore, Cawaale, Ramadaan Kariim.
Ramadaan kariim Xuseen, waad mahadsantahay 100%. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ramadaankan Ilaahay ana siiyo barakadiisa, waana kaaga mahad celinaya.
Waa tahay Cawaale, su-aasha la isweydiinayo Soomaali oo idil iyo Jabuuti oo idil, Cawaale maxorba mise waa la xidhay? Maxaad uga jawaabsa ummadda?
Horta Xuseenow, intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan leeyahay horta waa barya Ramadaan. Waxaa qurux badan horta biniaadanku waxaysan hubin inayna ka sheekeyn. Aanu nin waddankiisii jooga baan ahay, beledku ku dhashay weliba uu ka yahay Ilaahay baa boqore boqor ka yahay oo daqsi una dul mari karin baan ka ahay. Wax bala ah oon ogahay ma jiro. Haddii dee wax tabanayana, dee nin iga cod dheer ma jira anaa sheegin lahaa dee. Wax dee wax ma jiraane. Wax ummadda loo wareerinayo, familigii loo kicinayo, asxaabtii loo kicinayo, ee ummadda loo wareerinayo, dee anigu waxaan u arkay un wax ani idhaafsano rag dee madaxweynaha waddanka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle iska maagaya, waxay ku maagaan garan waaye umaan u arkay.
Sax. Sax.
Waxaan odhan lahaa walaalahayo ninkaa ma garanaysaa, waa aabbaha qaranka, waa nin waxaa la yidhaha on public.
Aabaha qaranka.
Haddii aad iska maagaysaan, waa nin on public iska maaga, laakiin aniga magacaygana ku maagtaan raalli kama yihi. Waxaan raalli uga ahayn ninka aniga sharaf buu agteeda ka leeyahay, waddankao dhan agtiisa sharaf buu ka leeyahay. Aniga si gaar ahaanna waa madaxweynahaygii, agteeda sharaf, qiimo iyo qaayo ku leeyahay.
Waa tahay.
Mana jecli magacayga in lagu maago oo lagu uskageeyo, raalli kama yihi.
Daawadayaal, intaan u geyn su-aasha kale, wal waxaan jeclahay in aan idaawsiiyo muuqaal kooban in dareenka hoggaanka qaranku ka qabo in Cawaale Aadan, sida uu sheegay Cawaale. Bal waxaan markaan eegi doonaa in dareenka madaxweynuhu uu ka bixiyey horey in Cawaale Aadan oo ah hobal ku suntan qarannimada Jabuuti.
Cawaale lama iloobayo, isaguna waa uuna dhaqaajiye. Haddeed wuxuu noqday caalami oo lugaha ka xidha oo xajiyaya. Maxaa yeelay wuxuu ka qayb galayaa isagu meel sare, heer sare. Annaguna waxaan ku farxaynaa markaan aragno isagii oo yani ummado kale ay leeyihiin war ninkani waa fanaan caalami ah, marka ay leeyihiin waan iska yar bararnaa annaguna markaas.
In Cawaale, dhowaan Jabuuti waxaa laga soo gudbay in olole qaran oo reer Jabuuti oo idil ay isu garab taagayeen taageerada madaxweynaha Jabuuti.
Si fiican.
Cawaale ahaan markaan u yimaado adiga, halkeed kaga jirtay ololahaasi?
Horta Xuseenow, ololuhu dadku si qaldan bay u fahmeen. Ololuhu 14-ka cisho ma ahayn.
Sax.
Waxa la dooranayo waa madaxweynaha qaranka, waa madaxweyne dadkiisu jecel yihiin, waa madaxweyne macnaha ololihiisu waa olole ka weyn macnaha 14 cisho. 14 cisho Ismaaciil Cumar oo ka weyn yahay.
Sax.
Waxaan ka soo shaqeynay waxaan in muddo ah dadkii ka soo shaqeeyey ee ka ahaa akteerada ugu waaweyn inaan ka mid ahaana waa marag madoon. Marka waxa 14 cisho oo weliba 14 cisho laftarkeedana aan weliba anu Tajoora markii madaxweynuhu furay waan ka tumay, Ubukh waan ka tumay.
Sax.
Maalintii Ubukh ayaanan xanuustay, waan bukooday.
Ha xanuustaa. Waa sax.
Kabacdii xanuunkii waan jeclaa xarkubadda inaan soo kaco, laakiin waan soo kici kari waayey.
Sax.
Cartayaan dirqi yaallaan kusoo kacay oon xabad heesaa ka qaaday, waan soo noqday. Ilaahay baa igu ogolaay, aad baan sakarad u ahaa. Waxaan dib baan dehaa ugu baxay oo Dee intaad iska soo caafimaadayso, maadaama fanaaniina joogaan, maadaama dee maanta intaan aad soo shaqaysay, adigana dee naftaadii igala nasiib ee dee iga ahayd xoogna wallahi waan usan karaa.
Laakiin waxaad ahayd horseedkii. Ha.
Laakiin ololuhu ololahan 2 sannadood oo waddanka joogayba ka soo shaqaynayn bay ahayd oon kaalin mug leh oo marag madoon ah aan ka qaatay bay ahayd. Wax dee maanta dee la buunbuuniyo ma ahaani. Madaxweynuhu dee intaa iyo in ka badanba waa waajib isaaran oo igu leeyahay, waa waajib isaaran oo cidna de idiri mayso, anaa isdirayaba.
Sax.
Anaa isdirayo. Dee nin dalkiisii joogana cidba ku hadlaynayn yaan ahay. Madaxweynaha dalkana inaan dee hil iyo hooba la garab joogo, isagna waa og yahay, anna waan ogahay, Ilaahayna waa og yahay.
Ilahayna ogyahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay Cawaale waxa uu yidhi horseed baan ka ahaa ololihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Bal haddaan dib isku xasuusino taariikhda cidda marabkuu kaga jiro Cawaale inuu ololaha ka qayb galay in kale, waxaan jeclahay bal inaan isdul taago dhawaqii ugu horreeyay ee dhalinta Cawaale halkii uu ka taagnaa waa 17-kii Desembar. Waa markii ugu horreysay dhalinta reer Jabuuti uu ka yimiday hanka xilguddoonka madaxweynaha Jabuuti.
Salaamayaa dhammaan dhallinyaradii waddankeena. Waa inoo iyo beri galab insha Allahu tacaala iyo xeradii kubadda, fanaaniintii dalkoo cidi ka maqnayn iyo dhalintii dalkoo cidi ka maqnayn. Waa inooya Stade Xasan.
Waa tahay Cawaale, been waa been, wixii runna waa run. Waxaan joognaa bir Ramadaan oo mudan xurmo. Dadka warkaa caynkaasa baraha bulshada soo geliyey waxaa ka sii daran inta qofay sii sheergaraysay, inta qofay sii commentaysay. Caawa wada hor fadhidaa oo habeen Jimcaha, maxaad ku leedahay dadka warkaa faafiyey?
Waxaan odhan lahaa horta family badan oo familigayga ka naxiyeen, asxaab badan bay ka naxiyeen, dad badan oo fankayga jecel oo dee daafaha dunida kala jooga ayay ka naxiyeen. Waxaan odhan lahaa horta laba shay. Family badan oo familigayga ka naxiyeen, asxaab badan bay ka naxiyeen, dad badan oo fankayga jecel oo dee daafaha dunida kala jooga ayay ka naxiyeen. Waxaan odhan lahaa horta laba shay. Waa midda koowaade, waxaan odhan lahaa war bishan ka xishooda, ka xishooda bisha Ilaahaydin abuurayna ka xishooda, naftiinana ka xishooda, inagu isqadariye. Maadaama ood u soo badheedheen inaad idinku kamarad soo fadhiisataan oo warkaa keentaan ood hubin. Qofku markuu suxuf yahay waa waxa soo hubiyo, waxuunan hubin inuu la yimaado waa laga qurux badan yahay. Kol haddiiba waxa adu la timid, maantana waxaan kaaga fadhiyaa raaligelinteeda inaan la timaado de. Waayo credibilitygaaga iyo sumcadaada ayay ka mid tahay wixii aad ku gafto inaad raaligelin bixin karto.
Sumcaddaada.
Marka warkaas inuu been ahaa ummadda u sheega, ummadda aad beenta u sheegteen inagu dib u hadla, raaligelinteedana bixiya.
Waa tahay.
Waayo aniguna fanaankiini baan hoo idinkama mudni.
Sax.
Baryaha Ramadaan inaad ii sahadisaan waa la xidhay iyo waa la burburiyey, waa la dilay, maxay waxaad ka helaysaan dee jirindii. Madaxweynaha dalkuna idinkama mudna oo dee wax lii wax dee ma garanaysaa dee lagu eryadaba oo dee xumaana oon maanta laga sheegan karo personal mo dee ma jiro. Waxa weeye ninkaa xilkaa haya inuu Ilaahay ku asturo, in loogu duceeyo Xuseenow unbay dee ku qurux badan tahay. In maalinba Cali buu xidhay, Faarax buu xidhay, Cusmaan buu xidhay beena lala daba cararo waa laga qurux badan
Waa tahay. Kaba sii daranay markaad maalin been sheegtid, maalin kale been sheegtid, maalin saddexaad been sheegtid, ee wixii laga bogto inuu been ahaa oo xaqiiqda la soo bandhigo, waxaaban garanayn qofkaasi maalinta afraad wuxuu soo bandhigi doono. Dadweynahan u deenaya su'aashaas. Su'aasha ugu dambeysa een jeclahay Cawaale Aadan inaan weydiiyo, waa laga soo gudbay ololihii doorasho, warkii been abuurka baraha bulshada waa laga soo gudbo, caawa na soo fadhino dadku daawanayaan. Muxuu yahay qorshahaagu, Cawaale?
yahay. Horta Xuseenow, qorshahaygu marka hore sibuu ahaa oo wuxuu ahaa horta anu waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti markaan Canada ka imanayay, anu waddankayga waan ogahay. Dagaal weyn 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 baa lagu hayaa oo xagga saxaafadda ah oo xagga ma garanaysaa dad dee Ilaahay dee magac siiye, qofka Ilaahay magac u siin karaa yaa magacooga u isticmaalaya wacyiga bulshada iyo inuu waddankeeni ku burburiya.
Wacyiga bulshada.
Marka aniga waxay iga ahayd inaan waddankaygii iyo madaxweynahayga isgarab istaago. Maanta madaxweynahaygii Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha ku garab galo, waana feliciteynayaa. Waa kaa maanta dee doorashadii ku guuleystay ee maanta marar kale soo noqday. Hadda waxaan u jeesanayaa inaan studio hadda aan dhex fadhino ciidda tuuro, stuudiyaha maan ciidda tuurayaa insha Allahu tacaala. Fanaaniin badan igala qayb galayaan, fanaan walba u furan yahay, cid ay ka xidhan tahay ma jirto. Weliba waxaan rabnaa inaan Geeska Afrika ka dhigno oo dhammaan geena ma garanaysaa intan Horna Africa inaan ka dhigno, ma garanaysaa, waxa leeyahay wixii fanaaniin jooga ee dhalinyara soo baxaysa in wax lala qabto u baahan, irid u furan ay Ay talentigooga ka soo bandhigan karaan oon waxba lagu xidhayn inay ahaato.
Ku baahisiyo. Sax.
Aniguna aan dee wixii aan la qaban karo, maadaama maanta ka experience badanahay, wixii experience ahaan aan la qaban karo aan la qabto. Gaar ahaanna waxaan quwadda saaraya Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda inaan soo saarno jiil, Allahu mustacaane, dee talent leh marka koowaad, marka labaadna u baahan in dee la riixo oo kadarta laga tallaabo.
Marka bulshada waxaad leedahay
Marka wax ballanteenu waxa weeye dee tabitaankaad i tabteen ee ninkii kambaniga kamanu arkin aad tirahdeen, horta anigu ii dhiirigelisay, waxayna i siisay inaan ciidda fankaygii laygu yaqaanay aan ciidda soo bandhigo. Ciidda maalinta labaad ayaan soo bandhigi doonaa heeso cusub, alaab cusub oo iswadata oo horena laygu yaqaanay, haddana aan u joojiyey danta waddankayga ayaa ka weyn. Fankaygu maanta magac uma baahna, laakiin hawl ii bannaanayd baan arkayey, hawshii baan horta fulinayay. Maanta maadaama uu Ilaahay nala qabto, madaxweynahayga maanta mar kale madaxweyne yahay, dee hawl kalaa ii bannaanayadna tayadii kalaan galay.
Aad baan mahadnaqayaa in Cawaaladan buu ahaa. Daawadayaal, in waxaan filayaa caawa in indhaha caafimaadka qaba iyo damiirka nool in uu meel iska dhigi doono arrintii hadalhaynta in baraha bulshada ee Cawaale. Waxaana iga xasuusta, saxaafaddu waa lafdhabar, waxay siisaa bulshada war sugan oo saxar lahayn. Haddii si xun loo turjumo, xaqiiqda laga sandaho. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Si xun waxu sheeg, sixir ka daran." Nabadgelyo iyo amaan Allah.